Waxaannu nahay dad naafo ah oo cod iyo karaame iyo karti intaba leh.
Inkasta oo uu naafo yahay, haddana taasi kamay joojin inuu yeesho han siyaasadeed si uu uga mid noqdo mansabyada dowladda.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan maanta u taaganahay musharaxnimo gobolka Gabiley, aniga oo ah afhayeenkii naafada gobolka Gabiley.
Sheekh Xasan Cabdi Habane waa nin dhallinyara oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah leh ee ku nool magaalada Gabiley, ahna afhayeenka naafada ee gobolka. Sheekh Xasan Cabdi Habane oo codka Bariga Afrika la hadlay ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Gabiley ee doorashada soo socota, islamarkaasina uu u tartami doono. Musharaxani naafada ah oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ku kaliftay in golaha deegaanka uu isku sharaxo isagoo naafo ah ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka jirto dimuquraadiyad, islamarkaana aanu jirin sharci u diidaya inuu ka qayb noqdo mansabyada sare ee dowladda, siduu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan halkan ka salaamayaa naafada gobolka Gabiley iyo dhammaanba naafada dalka Somaliland. Waxaan u sheegayaa inaan maanta ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, taasi oon waxyaabo badan kolkaan eegay ay iga fursan weyday. Kow, waxaannu nahay dad naafo ah oo cod iyo karaame iyo karti intaba leh. Dabadeetoo kolkaan eegay waayahooga iyo masayrkooga ayaan ma garanaysayay inaan noqdo musharax. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaan inay gacansiin iyo iga siiyaan. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Gabiley dhammaanteed ee gobolka ku nool inay iga siiyaan gacansiin ballaadhan, sababta oo ah waxaa lagu yaqaanay gobolka Gabiley mawjado ballaadhan oo cod ah oo ay ku deeqsiinayaan madaxweynayaashii soo maray dalka ee u kala dambeeyey. Codkii ballaadhnaa ayaan maanta kaga doonayaa inay igu garab istaagaan, maadaama aan ahay musharaxii koowaad ee golaha deegaanka isku sharaxee Gabiley ee hankiisa ku muujiya isaga oo naafo ah. Waxa weeye kolkaan eegay baahida loo qabo inaan ayay iga fursan weyday inaan noqdo musharax. Waxa weeye naafada kolkaan eegay waxaannu isla garannay inaan dhammaan baahiyahooga gaarkaa iyo kuwa guudba aan wax ka beddeli doono dhammaantood.
Sheekh Xasan oo codka Bariga Afrika sidoo kale uu weydiiyey sida ay ugu suurto geli karto inuu noqdo musharax ama hogaamiye, maadaama uu yahay naafo islamarkaana ay jiraan caqabado kale oo ka haysta dhinacyada nolosha caadiga ah, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan kaga duwanaan doonaa kow, anu waxaan ahay shaksi naafo ah, sababta oo ah baahiyaha gaarka ah iyo kuwa guud labadaba waan garanayaa. Waxaan u sheegi lahaa kolley iyo kolley inay doontaan wixii caadahee dowladda kaga maqan. Dadnimay leeyihiin, karaamay leeyihiin, bay leeyihiin. Waxaan arkay iyada oo inta badan maalmaha codka iyo maalmaha magaranaysa ay hawli jirto uun la tabaayo. Markaasi waa waxa yacni maanta ay keenay inaan wax ka beddelo oon waxa ka maqanna aan u keeno, iyagana aan ku dhiirageliyo inay wax qabsan karaan.
Waa markii ugu horreysay ee golaha deegaanka degmada Gabiley uu isku soo sharaxo wiil dhallinyara oo naafa ah, kaasi oo noqonaysa tii koowaad ee lagu arko gobolka. Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.